Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo safar degdega ugu baxay dalka dibaddiisa kadib markii uu ka adkaaday mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday Muqdisho. Muxuu yahay shirqoolka halistii ay mucaaradku wakhtigan wadaan? Aadan Madoobe oo diyaariyey qorshe uu ku dhabarjebinayo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku guulaysto doorashada Koonfur Galbeed. Muxuu yahay kala shakiga weyn ee durba soo kala dhexgalay labadooda? Wararkeenna ayaanu kugula wadaagi doonaa. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya oo burbur qarka u saaran iyo kala shaki weyn oo soo kala dhex galay madaxda xisbigaasi. Door intee leeg ayaa ay xukuumadda Cirro ku leedahay hurinta khilaafka? Axmed Madoobe oo qasab ku askariyeynaya carruurta yaryar ee Kismaayo xilli ay gacantiisa ka baxeen ciidankii taabacsanaa, iyo dowladda federaalka oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee ay dhabarka kaga jebinaysay. Wararkeena caalamka haddii aynu jaleecno, waxaad ku daawan doontaan Donald Trump iyo Netanyahu oo khilaafka ugu weynaa dhex miranayo, iyo Maraykanka oo Yuhuudda ka jaraya taageeradii uu siin jiray. Maxay tahay fursadda Iiraan khilaafkaasi ugu jirta? Wararkeenna ayaanu kugula wadaagi doonaa. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka iminkii haatanna isku diyaariya kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega ugu baxay dalka dibaddiisa kadib markii uu ka adkaaday mucaaradka dowladda federaalka ah ee maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waaweyn ka waday Muqdisho, islamarkaasina diyaarinayay qorshayaal banaanbaxyo ah oo ay doonayaan inay shacabka iyo dowladda federaalka ay iskaga horkeenaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ugu baxay magaalada Kambaala safar degdeg ah kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga qaybgelayaa magaalada Kambaala caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni oo mar kale kusoo baxay doorashada Uganda, taasoo dhacaysa berri oo Salaaso ah kuna beegan 12-ka bisha May. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a madaxda dalalka gobolka, hogaamiyeyaasha caalamka iyo wufuud heer sare ah oo lagu soo marti qaaday xafladda caleemasaarka Yoweri Museveni ayaa waxa uu halkaasi ka jeedin doonaa khudbad weyn oo ugu hambaliyeynayo hogaamiyahan mar kale dib loogu doortay dalka Uganda, kaasi oo ah madaxweyne dictatorship, islamarkaana la sheegayba inuu u diyaarinayo inankiisa inuu noqdo madaxweynaha isaga bedeli doona marka uu xukunkani ka dhammaado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorshihiisu waxa uu yahay inuu la kulmo madaxda sare ee dowladda Uganda iyo hogaamiyeyaasha kale oo isagu iskugu tegaya magaalada Kampala, waxaana uu kala hadli doonaa arrimo waaweyn oo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya ka taagan iyo sidii ay u taageeri lahaayeen in doorashooyin qof iyo cod ah uu ka qabto Soomaaliya, islamarkaasina mucaaradka ah ay ugu cadaadin lahaayeen in doorashooyinkaasi la aqbalo. Munaasibadan weyn ee madaxweynuhu ka qaybgalayo islamarkaana lagu caleema saarayo Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda ee mar kale dib loo doortay, ayaa sidoo kale xogu waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu kala hadli doono dalalka hogaamiyeyaasha ah ee halkaasi iskugu yimaada sidii ay suurtagal u noqon lahayd inay Soomaaliya ka taageeraan dhanka xoojinta amniga, xilligan oo mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku qabtaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in doorashooyin qof iyo coda uu dalka Soomaaliya ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga adkaaday mucaaradka, isagoo markaasina ciidamada kala duwanna amar ku siiyey in ay sugaan amniga, amar buuxana ay ku haystaan in cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga guud ee dalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaadaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa safarkan Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu baxay dalka Uganda doonayay inta uu maqan yahay inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay qabtaan dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda isaga iyo xukunkiisa, islamarkaasina sidoo kale la doonayo in lagaga horkeeno shacabka dowladda federaalka ah. Mucaaradku shirqool halisa ayaa ay u diyaarinayaan Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku maqan yahay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, taasi oo ah in ay ciidamo badan dalka soo geliyaan, islamarkaasina ay noqdaan ciidamo hubaysan oo dagaal la gala ciidamada dowladda federaalka ee sida tooska uga amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xoguhu waxay tilmaamayaan inuu si gaar ah ula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha dib loo doortay ee Uganda ee Yoweri Museveni, kaasi oo ah madaxweyne keligii taliye ah. Waxaana xoguhu tilmaamayaan inuu kasoo qaadan doono istaraatiijiyado iyo weliba markaasi talooyin la xidhiidha sidii uu mar kale xukunka ugu tuulaysan lahaa, islamarkaasina mucaaradka meel iskaga saari lahaa.
Si weyn waxaa loo eegayaa mucaaradku dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan iyo shirqooladan ay diyaarinayaan inay noqdaan mid hirgala iyo inay noqdaan mid fashilmo oo ay dowladda federaalka ahi tallaabo ka qaado. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe, oo wakhtigana isku diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxa uu diyaariyey qorshe weyn oo uu ku doonayo inuu dhabarka kaga jebiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib marka uu ku guuleysto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala shakigii ugu weynaa uu durba soo kala dhex galay, isagoo markaasina Aadan Madoobe doonaya inuu si qarsoodiya heshiis ula galo mucaaradka, islamarkaasina uu ugu gacan geliyo xildhibaanada laga soo xulayo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ogaadina uu doonayo inuu Aadan Madoobe ku dangaadho, islamarkaasina uu usoo xulo xildhibaano isaga ka amar qaata oo markaasi wakhtigan aanu waxba ka qasin. Khilaafkan iyo kala shakigan weyn ee soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga dayrinayaa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu walaaca ugu weyn ka qabo in Aadan Madoobe uu wejiga u bedesho, islamarkaasina uu ku noqdo mucaarad isaga kasoo horjeeda lana safta siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya inay xukunka ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku qasbaya inuu dalka ka qabto doorashooyinkii horeba uga dhici jiray. Aadan Madoobe oo wakhtigana ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, sidoo kalena isku diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wakhtigan isna waxa uu diyaariyey qorshe kale oo iskaga ilaalinaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi markaasi keentay kala shakigan weyn. Waxaana wakhtigan ay kusoo aadeysaa kala shakigan soo galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xilli ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacday doorashooyinka deegaanka, kuwaasi oo markaasi qof iyo coda. Aadan Madoobe ayaa doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud marka hore u hirgeliyo damaciisa ah doorashooyin qof iyo cod ah oo uu ka qabto Koonfur Galbeed. Intaasi kadibna waxa uu doonayaa inuu si toosa ula safto mucaaradka, iyagoo mucaaradkuna ku cadaadinayeen in uu iyaga lasoo safto si Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya looga qabto. Si weyn waxaa loo eegayaa kala shakigan weyn ee soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, halka uu saldhigto iyo sidoo kale cidda ay guushu raacdo. Aadan Madoobe ayaa waxaa si weyn loogu tilmaamaa inuu yahay siyaasi isbedbedel badan, islamarkaana mar kastaba ah mid danaysta ah oo keligiisa ka eega dhanka siyaasadda. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in keliya wakhtigan ay caddahay in Aadan Madoobe uu wejiga u bedelan doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu noqon doono madaxweyne mucaarad ku ah. Si weyn ayaa looga dayrinayaa xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna doonaya inuu maamulkaasi ka qabto doorashooyin qof iyo coda oo markaasi loogu soo xulo xildhibaano isaga uun ka amar qaata oo keliya soo saara, si mar kale doorashada dalka Soomaaliya ugu soo laabto. Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn waxaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa doorashada iyo sidoo kale in Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnay. Dhanka Somalilandna haddii aynu jaleecno, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya ayaa wakhtigan qarka u saaran inuu burbur weyn iyo kala carar uu soo dhex galo, islamarkaasina waxaa khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex taagan yahay xisbigaasi Kulmiye. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa khilaafkan soo kala dhex galay waxa uu salka ku hayaa dhanka hogaaminta xisbiga, iyagoo si weyn ay xisbigaasi ugu loolamayaan laba garab oo ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu mar kale helo sallaan uu kasoo fuulo xisbigaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha hadda Maxamed Kaahin Axmed oo horena uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkan weyn ee soo kala dhexgalay xisbiga Kulmiye ayaa keenay in xitaa uu gaadho dacwad laga gudbiyo guddoomiyaha hadda ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, taasi oo guddida ururada iyo asxaabta qarankuna ay u caddeeyeen in uu Maxamed Kaahin yahay guddoomiyaha rasmiga, islamarkaasina ay ansax tahay xilka qaadis uu ku sameeyey siyaasiyiin si weyn u taabacsanaa Muuse Biixi. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si weyn loo eegayaa in uu raaco dariiqi uu raacay xisbigii weynaa ee Udub ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo markii lagaga adkaaday doorashada ee uu mucaarad noqday durbadiiba burburay. Si weyn waxaa loo eegayaa khilaafkan weyn ee soo kala dhex galay madaxda xisbiga Kulmiye halka uu saldhigto, iyo sidoo kale in Maxamed Kaahin Axmed uu noqdo hogaamiyaha ku guuleysta khilaafkan, islamarkaasina meesha ka saara damaca ay doonayaan siyaasiyiinta uu hogaaminaya Muuse Biixi in xukunka lagaga tuuro Maxamed Kaahin. Xukuumadda Somaliland ee uu gaarwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay qeyb ka yihiin hurinta khilaafkan ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, taasi oo markaasi ay xukuumaddu dooneyso in xisbiga Kulmiye uu meesha ka baxo, taa beddelkeedana uu soo galo xisbi laga leeyahay gobolka Awdal.
Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa dadaalkan si weyn uga shaqeynaysa, iyadoo doonaysa in Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga uu hogaaminayay Hillaac oo ku hadhay doorashadii ururada uu soo fuulo sallaanka xisbiyada, islamarkaasina saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay noqdaan xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiga Hillaac, kadib marka uu meesha ka baxo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Si weyn ayaa taageerayaasha xisbigu ugu kala qaybsan yihiin xaaladda xisbigu taagan yahay, ummaduna ay doonayso in khilaafkan uu gaadho ilaa heer maxkamadeed. Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn dabada uga riixaya khilaafkan xisbiga Kulmiye ka taagan. Si weyn waxaa loo eegayaa halka ay saldhigato siyaasadan kala irdhaysay saaxiibadii in ka badan 40-ka sano saaxiibada ah ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, kuwaasi oo isku seegay xisbiga wakhtigan maadaama oo uu noqday xisbi mucaarada, islamarkaana lagaga guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland sanadkii 2024. Wararkeenii ayaynu bartanka weli kaga jirnaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii lagaga adkaaday Jubbaland, islamarkaasina dowladda federaalka ay diyaarisay qorshe weyn oo ay xukunka kaga tuureyso, islamarkaasina ciidamadii isaga taabacsanaa ay marba marka ka dambeysa gacantiisa ka baxayaan, ayaa waxa uu bilaabay qorshe weyn oo uu qasab ku askariyeynayo carruurta yaryar ee Kismaayo ku nool, isagoo doonaya in carruurtaasina uu geliyo dagaal weyn oo uu la galo dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo doonaysa in xukunka laga tuuro. Qasab ku askariyeyntan carruurta yaryar ee Kismaayo ee Axmed Madoobe uu bilaabay ayaa si weyn waxa ugu xilsaaray siyaasiyiin waaweyn oo xukuumaddiisa ka tirsan, kuwaasoo bilaabay inay qoraan carruurta yaryar ee doonaya inay ciidamo noqdaan. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in uu geyn doono gobolka Gedo, islamarkaasina uu doonayo mar labaad inuu maamulkeeda gacanta ku dhigo, kadib markii ciidamo federaal ah iyo ciidamo mucaarad ku Axmed Madoobe ay gobolkaasi awoodiisii kala wareegeen. Axmed Madoobe ayaa carruurtan uu qasabka ku askariyeynayo ayaa waxaa la sheegay inay qaarkood aanay weli qaangaadh ahayn, iyadoo waalidiintooduna ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaasina ay doonayaan inaan carruurtooda askar la qorin. Axmed Madoobe oo xaaladdu jiq ku tahay ayaa raadinaya dariiq uu kaga baxsado dowladda federaalka ah, islamarkaasina uu xukunka kusii adkaysto, isagoo carruurtan yaryar ee uu ciidamada qorayana doonaya inuu dagaal geliyo, maadaama oo marba marka ka dambeysa ay gacantiisa ka baxayaan ciidamadii isaga taabacsanaa oo wax mushahara u waayey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaaladdu jiq ku tahay ayaa wakhtigan waxa ay dowladda federaalka ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo xukunka kaga tuurayso, isagoo markaasina isna diyaarinaya qorshe uu kaga badbaadi karo xukunka tuurista Jubbaland. Waxaa ku bari furay oo ballantii kaga baxay dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo haleynayay, kuwaasoo wakhtigan u muuqda kuwa la saftay dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ay dowladda federaalku soo dhoobtay qabo inay gacanta ku dhigaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si weynna waxaa loo eegayaa xaaladda Jubbaland halka ay saldhigato. Wararkeenii dibadda ayaynu iminkana eegi doonaaye. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay wakhtigan, isagoo Maraykankuna uu jarayo dhammaanba taageeradii militariga uu siin jiray Israel. Maxay tahay fursadda Iiraan ugu jirta khilaafkan ayaynu eegi doonaaye. Khilaafka ugu weyn ayaa waxa uu wakhtiga ka dhex taagan yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo salka ku haya taageeradii Maraykanka uu siin jiray Israel. Xogaha soo ifbaxaya ee warbaahinta caalamku ay qorayso ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in dalkiisa uu si tartiib tartiiba uga bixi doono ku tiirsanaanta kaalmada militari ee sanadlaha ee Maraykanku siiyo, maadaama oo Israel ay tahay dalka koowaad ee Maraykanka dunida oo dhan ka hela taageerada ugu badan ee militari. Netanyahu waxaa la xusay in uu sheegay in Israel ay diiradda saari doonto xoojinta sida ay xidhiidho dhinac walba ah ula yeelan lahayd wadamada Khaliijka oo wakhtigan aanay isku salbalnaanayn, islamarkaana ay qorsheynayso inay noqoto mid ku tiirsanayn taageerada militari ee Maraykanka ee sanadaha badan soo socday. Xoguhu waxay tilmaamayaan sida ay warbaahinta caalamku ay baahisay in markaasi Maraykankuna isna ku dhiiranayay inuu jaro dhammaanba taageeradii militari uu siin jiray Israel, isagoo markaasina taa beddelkeeda doonaya inuu dalalka kale ee dunida taageerada u weeciyo. Khilaafkan culus ee soo kala dhex galay Netanyahu iyo Donald Trump ayaa si weyn dibadda ugu soo baxay, iyagoo isku seegay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale dagaalkii marinka Gaza. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu Israa'iil u qoondeyn jiray 83 bilyan oo dollar oo taageero militari ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana Israa'iil ay tahay dalka koowaad ee dunida ku yaala ee taageerada militari ka helay Maraykanka. Iiraan ayaa si weyn ugu faraxsan khilaafkan soo kala dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana abuuri kara in Iiraan ay si toosa mar kale usoo rogaal celiso weeraradii ay ku bartilmaameedsanaysay Israa'iil, iyadoo wakhtigana Iiraan ay arrintaasi u aragto guul dhankeeda ay gaadhay.
Si weyn waxaa loo eegayaa khilaafkani halka uu saldhigto iyo sidoo kale in Maraykanku uu ku go'aansado inuu dhammaanba taageeradaasi jiro xilli dalalka Bariga Dhexe ay xaaladi ka taagan tahay. Israa'iil ayaa doonaysa inay xidhiidho diblomaasiyadeed ay la sameyso dalalka Carabta iyo kuwa Khaliijka, islamarkaasina ay waqtiyadii hore colaado xooggan ay ka dhexayn jireen, iyadoo si weynna u dooneysay in dalaalo diblomaasiyadeed arrintaasi ay ku bixiso. Intaas ayaa wararkeena ku eegyahay, intaynu kuwan kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.